Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada ayaa ka jawaabay qoraal shalay ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya. Afhayeenka Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada, Cabdulaahi Sheekh Xasan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in warqadaasi ay ahayd mid brotokool xumo ah muujinaysa, maadaama qoraalka lagu xusay in gogasha Madaxweyne Farmaajo uu u fidiyey madaxda dowlad goboleedyada ay weli sideedii u taallo. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in qalad ay tahay in wasaaraddu ay u hadasho Madaxweyne Farmaajo, balse madaxweynaha xafiiskiisa laga doonayay in arrinkaasi uu ka hadlo.
Waxay soo hadal qaaday shalay warqadda la leeyahay arrimaha gudaha ka soo baxday oo dhahaysa gogashii madaxweynuhu waa fidsanta. Waa ka xumahay, brotocolku ilaa heerka uu ka qaldan yahay. Arrimaha gudaha xafiiska madaxweynaha uma hadli karto. Haddii gogol madaxweynuhu fidiyey oo laga hadlaayo, waa madaxweynaha unbaa kasii hadli karaya, xafiiskiisa kasii hadli karta. Laakiin waxay kutusaysaa junior siyaasadeed heerka uu taagan yahay inay yidhahdaan gogol madaxweynuhu fidiyey ayaa taal ay wasaaradda guduhu tiraahdo.
Geesa kale waxa uu intaa raaciyey in Golaha Iskaashiga Dowlad Goboleedyada tabashooyinkii ay ka qabeen Villa Soomaaliya ay qoraal ahaan ugu gudbiyeen Aqalka Sare ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya, jawaabna ay ka sugayaan Aqalka Sare.
Marka dib u heshiisiinta iyo khilaafka jira dhammayntiisana Aqalka Sare ayaa wax loo xil u yimaaday steedyadoo dhan, shanta maamul goboleed ay tageen Aqalka Sare. Wixii ay qabeen steedyadu amba dowlad goboleedyadu ay la tahay qaranka siyaasaddiisa in lagu maamulo, wixii keenay khilaafka iyadoo qoraalaha loo dhiibay Aqalka Sare, waxaana loogaga dambeeyaa ama laga sugayaa jawaabta kama dambeysta ee kasoo baxda Aqalka Sare. Annagoo og dowladda dhexe inaanayba aqoonsaneen Aqalka Sare iyo jiritaankiisa, ayagoo hadafka uu yahay guud ahaan federaalka oo dhanba inaanay aqoonsanayn oo ay systemka federaalka ay kala dagaalamayaan Muqdisho, laakiin waa riyoonayaane waddankani dowlad dhexe qofka jiran iyo qofka service dowladeed u baahan Muqdisho loo aado. Soomaalidu waa ka gudubtay. 2004-tii baa waddanku system federaal qaatay kuna heshiiyey. Ummadda Soomaalidana federal system ayay ku heshiisay inay ku dhaqanto. Marka waxaan leeyahay dastuurka ah wax ku tihiin ood madaxweyne ku tahay, mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, akhriya, isagaasaad u dhaarateen, dalkana waxuu asugu qabo ku maamula. Haddii aad diidaanna, haddee waxaan dastuur ahayn cidna xaq uguma lihidin idinku adeecdo. Waa mahadsantihi.
Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV, Garowe.